Madaxweynaha mudxuleedkiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya meertada 35aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa khudbad ka jeediyey fadhi uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ku soo bandhigayay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Madaxweynaha oo ka warbixiyey guulaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka xaqiijisay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo nabad kusoo dabaalidda dalka ayaa xusay muhiimadda ay qaaradeena u leedahay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada ah. Argagixisada Al-Shabaab waxay khatar ku tahay dhammaan nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa inay noqdaan kuwo mideeya dhammaan dadaalada iyo cududda aan kaga hortagayno khataraha inaga imaanaya argagixisada iyo kooxaha kale, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay la wareegidda mas-uuliyadda amnigeeda qaran, waxa uuna hoosta ka xariiqay inay si buuxda ugu diyaargaroobeen fulinta heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda ee Ammaanka ay gaareen bishii koowaad ee sanadkani, kaas oo qeexayay dhabaha la wareegidda amniga oo ku khatama hakitaanada iyo jiheynta kasoo fula dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, dib u dhiska ciidamada iyo wiiqidda awoodda Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaarto xilligii ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amnigeeda qaran, ayuu sii raaciyey Madaxweyne Farmaajo. Shirka oo galay maalintiisa labaad waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kusoo bandhigi doonaan halkaasi aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, kasoo kabashada saameynta COVID-19, wax ka qabashada fatahaadaha, ka gaashaamashada abaaraha, la dagaalanka ayaxa iyo arrimo kale oo quseeya Soomaaliya iyo qaaradda Afrika.